Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan dhihi karaa hayey wixii laga baqaayey oo intaas la ishaarayay ayaa hadda dhacaya. Arrimahan ma cusba. Yaa ku xiga, yaa ku xiga, yaa ku xiga? 100% waxaan isleeyahay inaad og tahay in Turkiga ama Bakistan midooda ay ku xigay, macnaha ay ku xigtay Iiraan marka laga takhaluso. Iiraan haddeertaan dabcan weli hoosheeda way taallaa. Iiraan way dagaalamaysaa, Iiraan way adag tahay. Si toos ah idaacadihii Israa'iil, Netanyahu, wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz, intaba waxay leeyihiin Turkiga waa cadowgeena koowaad ee haddeertaan ina soo macnaha fiirinaya oo ay tahay inaan wax ka qabanno. Bal waxay ku tilmaamayaan, u fiirso hadalkan, waxay leeyihiin wuxuu ku goodinayaa ama ay noo yihiin macnaha waddanka keliya oo doonaya. Ogow, waddanka keliya, Iiraan shalay saasay ahayd. Almuhim, step step waxay leeyihin marka waxa ay doonayaan waddanka keliya ee Yahuudda ah in ay Turkiga meesha ka saaraan, waxaana ay yihiin cadowga keliya iyo handadaada keliya ee Israa'iil maanta ay leedahay. Arrintaasi idaacadaha Israa'iil aaday u wadwadaan hal mar.
تصعيد كبير جدا بين إسرائيل وتركيا في الساعات الأخيرة. نتنياهو بيتهم أردوغان بانه بيدعم الإرهابيين وبيرتكب مجازر ضد الأكراد. وزير الدفاع الإسرائيلي اتهم أردوغان انه من الاخوان المسلمين وانه نمر من ورق، واردوغان أصدر بيان.
Almuhim, aan u imaano yani horta ama aan ka hadalna dheh Israa'iiliintu waxay leeyihiin intaanan Erdogan iyo aan aadin. Marka waxay ku riixayaan oo ay rabaan leeyihiin sidaas oo kale Trump, Maraykanow, Yurubow, arka argagixisada ay macnaha yani taageeraan ninkan Ikhwaan Muslimiin weeyaan, taariikhdiisa waa sidaa sidaas. Yani waxaaba la soo gelinayaa fiidiyoyadiisa, qoraaladiisa, xataa ka hor inta uusan noqon madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Turkiga intuusan noqon ayay soo faagayaan. Ogow, arrintan ma ahan wax cusub, waa la filayay, laakiin waxaa cusub waxay tahay dagaalkii Iiraan oon laga faaruqin in hadda jaa la bilaabay. Ogow, marka arrinta ay sidan u bilaabaan ma ahan in horay arrinta ay ka dhacayso. Way dhici kartaa hadda maadaama ay kacsan yihiin xoogaa inay dhacdo, ma dhacaysa, laakiin sababtoo ah haddee waad ogtihiin difaacadii waa baaba, yani wax badan oo dhaawacyaa jira, waxyaalo badan oo ii sheegay dhaqaalo burbur ahaa jira. Marka horay no, laakiin waa hint, waa khish. Sanad kadib, 2 sano kadib, 5 sano kadib, ilaahu 10 sano Allah ka dhigo, yani intaa muddo ah Turkiga waa loo socdaa. Israa'iil shaqo kale ma lahan oo ma lahaan doonto Turkiga kadib.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Macadka Daarulmuttaqiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, taseexaya tilaawada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista egaada luqada Carabiga, culumta shareecada Islaamka, iyadoo ubadka qurbaa ku nool loo raacinayo tarbiyada Islaamka, barashada luqada Carabida iyo barashada afkeena Soomaaliga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada ubadka carruurta, waxaana dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dhammaan koorasyada kala duwan ardaydu marka ay dhammaysato waxaa loo soo dirayaa shahaado. Haddaba waala bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee adiga iyo awlaadaaduba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya kana cilmi qaata macadka Daarulmuttaqiin Qur-aan Online.
Badanaa dadka marka ay macnaha la dhaho Iiraan kadib Turkiga loo socda kada, waxay u arkaan ma Iiraana laga reynaya, ma Iiraana la burburinaya, sidaasaad leedahay. No, saa maaha. Ujeedada waxay tahay waddankan marka la weeraro, la duqeeyo, maalan hadduu 10 saaruukh uu haystay, ugu yaraan shan saaruukh ayaa meesha ka baxaysa. Hadduu 100 haystay, ugu yaraan 50 ama 60 ama 40 ama wax un ayaa meesha ka baxaya. Yacni dagaalka ujeedadiisa ay gaar ahaan ay aaminsan Israa'iiliyiinta waxa weeyaan in waddankan xoogaa dib loo celiyo. Tusaale, waxay inta badan dhahaan sanad ayaan dib u celinaynaa, bilaan dib u celinaynaa, sanadaan dib u celinaynaa. Hadda Trump hadalkiisa muxuu ahaa? Waxaan geynaynaa casrigii jaahiliga ayaan geynaynaa Iiraan, macnaha waxaan ka baabi'inaynaa wax walba oo koronto ah oo biyo ah oo horumar ah, zero ayaan ka dhigaynaa, si macnaha ay hadda iyo kow isoo bilaabaan. Iiraan hadda maxay samaynaysaa? Tusaale ahaan, hadalkii ugu dambeeyay ee soo bax wuxuu ahaa in ay dhisidda wadooyinkii trainada ee la burburiyey ay ku jiraan meelaha qaarkooda ee shidaalka ee la burburiyey inay hadda dhisaan. U fiirso, waxna way dhisaayeen.
Okay, warshado ayaa la burburiyey oo Israa'iil iyo Maraykanka ay burburiyeen Iiraan oo sawaariikh samayn jirtay warshadahaas hadda iyo kow. Marka qofka goorma hore u soconaya? Maalin walba haddii gadaal uu kasoo bilaabayo. Ujeeddada marka ka dambeysa weeraradan badanaa waa saas. Qofkana nuclear oo haystaa, marka waa isweeraraysaan, waxuu kugu dhufanayo, kugu dhufanayo, waxaad ku dhufanaysaa, ku dhufanaysaa. Hadduu xanuunsado asaga mar walba waxaa diyaar u ah kaarkii nuclearka oo kugu dhufanayo hal mar. Marka intaa meesha la isla gaarin dhac hala kala celiyo, ah waxaan dhacaya oo kale. Marka Turkiga Netanyahu wuxuu ku tilmaamaya sidaasi. Wasiirkiisa difaaca asagana
بانه بيدعم الإرهابيين وبيرتكب مجازر الأكراد.
ونتنياهو.
وزير الدفاع الإسرائيلي اتهم أردوغان انه من الاخوان المسلمين.
Ikhwaan ku sheegay. Okay, arrinta Kurdida marka waay loo isticmaalaya haddeertaan. Ogow, Maraykanka iyo Kurdida way isku fiican yihiin, inkastoo Turkiga dartiisa xoogaa yar si Maraykanka aad u malayso inuu Kurdida isaga daayay, laakiin arrintan soo qaadideeda ayaa waxay tahay, u fiirso hadalkan iga hoo, jabhadaa la abuuraayo. Ogowna, jabhadda Kurdida marka la fiiriyo already way abuuran tahay, ma aha xataa wax hadda u baahan in hadda la aasaaso kada. No, Turkiga waxaa ku filan jabhadda in loo hubeeyo, loo macnaha maalgeliyo, intaasi bes. Iiraan marka la fiiriyo, jabhad sidaa u xoogan oo active ah oo la dagaalamaysa oo Kurdi ah ma jirinba. Way jirta jabhad yar oo yani meeshaas wax kasoo tuurta kada. Yani arrintaas Iiraan mushkilo weyn oo haysata ma aynan ahayn, laakiin Turkida mushkilo aada u weyn oo weynaato weynaatay oo haysata oo laga yaabo hadday Turki wax u noqonaysa macnaha meeshii laga geli lahaa waa Kurdida. Waa jabhad culus, hal meel kama dagaalanto, dhowr meel ay ka dagaalantaa, bal gudaha Turkiga qaraxyo ka samaysaa, bal sirdoonay ku leedahay gudaha Turkiga. Maalin iyo habeen Turkida way la dagaalamaan sirdoonkooda. Almuhim, Israa'iiliyiinta already tooshkii waxay ku soo aadiyeen Turkida.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda, ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Erdogan wuxuu ku goodiyey oo uu leeyahay sidaa in lagu fiirsado ma ahan Israa'iiliyiinta inay maalinba waddan ay weeraraan, macquul ma ahan. Bal haddeerta inay sheegaan in annaga aan ku xigno waxay tusaysaa sida waddankan uu u yahay mid mar walba diyaar u ah inuu cadow un uu lahaado. Bal wasiirka difaaca Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, wuxuu leeyahay oo Israa'iil ayada ma joogi karta miya cadow la'aan, oo dagaal la'aan ma joogi karta miya? Oo ma waxay haddana leedahay adinka haddeertan dagaalkiina usoo diyaar garoweyna, ma sidaasayna leedahay? Hadalla taqriiban saa u dhigma ayuu yidhi. Okay, maxaa ay kula tahay dhici karaya? Turkiga NATO ayay ka mid tahay. NATO xaaladeeda waa ujeedaa, macnaheeda wax haba yaraatee NATO u taraysa Turkiga ma laha. Ka soo qaad Iiraana tusaale ahaan, Iiraan yani Israa'iila Turkiga weerartay tusaale ahaan, yani ma laga yaabaa Turkiga in loo soo gargaaro, NATO usoo gargaarto sida heshiiska uu yahay? Falanqayaashu waxay leeyihiin 1% looma badina in arrintaa ay dhacdo, xataa 1% chance, no chance. Maxaa yeelay Israa'iil cidda back gareyn doonta ama back up ka siin doonta waa Maraykanka. Maraykan haddeertan wuxuu taagan yahay NATO waan kala furfuraya, waana ka baxaya. Ciddii ugu xooga badneed, ciddii la filayay in NATO mar walba ay yani isku dabaridan waa ayaga. Okay, u imow wadamada kale xooga leh ee sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo oo NATO yani lafdhabar ayagana u ah, ma laga yaaba inay usoo gargaaraan? No. Sabab maxaa yeelay Israa'iil iyo Talyaani ku dar, cafwan, Israa'iil marka loo fiiriyo waddamadaasi iyo Turkiga, Israa'iil u dhow, Israa'iil aaminsan yihiin. Ayadoo Gaza sidii loo duqeynayo ayay in badan Israa'iil ay taageerayeen, ay siinaayeen. Hadda Gaza la og yahay shacab oo la duqeynayo, dowlad weynaatay oo xoog badan ayaa shacab la dagaalamaysay. Ka waran waddamo ka mid ah NATO ayaa lagu haayaa ayagoo siinaya sirdoon, ayagoo diyaaradahooda ay ka howlgalaan yani gudaha Gaza iyo wixii la midka ah. Marka meesha markaa sidaa arkayso, Turkiga waa ku keligeeda, ma isdifaaci doontaa Turkiga? Imise taargeeda Israel already ka haysataa Yaa maalan haddii dagaal u dhacay lagu bilaabi doonaa hal mar, yaa la wada leen doonaa? Maxaa yeelay, ogow, howshan waa hint ayay dhahaan. Hintigii Israel way bixisay, qishkii Israel way bixisay, waan soo soconaa Turkiyay. Taasi waa taa. Dhinaca kale, ugu dambeyn, Maraykanka ama Pentagonka dheh, Maraykanka yani difaaca ee qolada wasaaradda difaaca ayaa waxay leedahay waxa aan rabnaa sida ugu badan miisaaniyadda in macnaha la kordhiyo, gaar ahaan dhinaca difaaca. Weliba 2027-da miisaaniyad waxay rabaan in la gaarsiiyo ugu yaraan in lagu dara, cafwan, 3 bilyan oo dollar, kuwaasoo la doonayo Tomahawk sawaariikhda la dhaho ee hadda ay aad ku isticmaaleen iyo sawaariikhda difaaca in macnaha lagu daro oo miisaaniyad khaas ah loo sameeyo. Waxay leeyihiin ugu yaraan 785 sawaariikh oo Tomahawk ay rabaan iyo sidaasoo kale 540 sawaariikhda difaaca. Hortii 160 sanadkii hadda lasoo dhaafay ayay ahayd 166 sawaariikhda ay sameeyeen difaaca, laakiin hadda waxay doonayaan double, ma ahan saddex jibaar, afar jibaar ku dhawaad taqriiban in la sameeyo arrintaasi sawaariikhda ah. Maxay u sameynayaan? Maxaa yeelay intii hadda dagaalka uu socday Maraykanka waxay arkeen in 100% ay u baahan yihiin, ma aanay u baahan yihiin sidii hadda dhacday oo ka danaa dhici karta. Tusaale, hadda Iiraan unaa la isqabtay, ka waran haddii China la isqabto oo ka xoog badan oo ka xoog badan oo ka xoog badan, oo laga yaabo Maraykanka xataa inay ka xoog badan tahay? Marka Maraykanka waxay bilaabeen dhinaca kale isdiyaarin. Kolley taasina waa taa. Ugu dambeyn su-aal: Turkiga inay ku xigto in hadda loo sheegay arrintaa maxay ka dhigan tahay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macadka Daarulmuttaqiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, taseexaya tilaawada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista egaada luqadda Carabiga, culumta shareecada Islaamka, iyadoo ubadka qurbaa ku nool loo raacinayo tarbiyada Islaamka, barashada luqadda Carabida iyo barashada afkeena Soomaaliga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada ubadka carruurta, waxaana dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dhammaan koorasyada kala duwan ardaydu marka ay dhammaysato waxaa loo soo dirayaa shahaado. Haddaba waala bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee adiga iyo awlaadaaduba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya kana cilmi qaata macadka Daarulmuttaqiin Qur-aan Online.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.